Dhowr iyo 20 saraakiil ah oo Puntland ka soo jeeda, dhanka Puntland ka socda, oo ciidamada BSF saraakiisheedii ah, kuwa BMBF saraakiishoodii, ciidamada daraawiishta Puntland saraakiisheedii, dhowr iyo 20 ka mid ah saraakiil dhallinyaro ah oo ciidankoodii uu magaalada gudaha ku jiro Ceerigaabo, iyaguna duleedka ayay ku xaniban yihiin. Magaalada duleedkeeda ayay ku xaniban yihiin saraakiishaas. Magaalada gudaheedana waxaa ku xaniban ciidankii caadiga ahaa ee dablayda ahaa iyo dabkii hubkii ayaa gudaha galay, dhallinyaradii baa gudaha gashay. Arrintaas sidii laysugu geyn lahaa ayaa dhibaato aad u badan laga mara. Waxaa ciidamo laga dalbaday Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamo xoog leh ayaa laga dalbada talisyada aagga Qorilugud, aagga Oog iyo Salinta ayaa laga dalbaday inuu ku xoojiyo ciidamo. Siciid Cabdulaahi Deni shirkaas isaga ah waa ka diiday in ay ciidamadaas ku xoojiyo ciidamo Salinta ka taga. Isku dhac baa halkaa ka yimi. Waxaa isku dhacay oo toos isugu dhacay ciidamada Warsangeli, saraakiisha Warsangeli iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaada dhigi doonaa koowaad magaalada Ceerigaabo oo lagu heshiiyey in markaasi awood lagu kala baxo. Ciidamo tiro beel ah oo dul hoganaya, islamarkaasna awoodi waayey ilaa iyo iminka in ay saraakiishoodu gudaha u galaan, dhanka barigana ka soo kicitimay iyo Puntland, ciidamada BSF, BMBF iyo ciidamada gaarka u tababaran ee Puntland oo fadhiya duleedka magaalada Ceerigaabo. Jabhad ka soo ifbaxday gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasna hanjabaad u dirtay dadka shacabka ah in ay ka jarayaan biyaha iyo korontada, waa sida ay afkooda ka sheegteen. Dadka reer Hargeysa oo ku maadsaday jabhaddaasi halkii ay amniga warwar ka muujin lahaayeen, islamarkaasna ku sheegay qof dumar ah in ay warbaahinta kala soo hadashay oo fanaanad ah. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijka kor inoogu qaada. Ceeri Gaabo ahayd, Ceeri Gaabo, Saraar meesha la yidhaahdo Saraar, marka ninkii yaqaana iyo ninkii aan aqoonba waa ban weeyaan, ama Saraar waa dhul ballaadhan, waa dhul Nugaal afka ku haya, dhanka bariga Nugaal buu afka ku hayaa, eriya Jidbaale iyo dhulkaas ayuu sanka ku hayaa, Adha Caddeeye dhulkaas ayuu sanka ku hayaa, afka ku hayaa. Dhanka barigana Saaxil ayuu afka ku hayaa. Kadib way socdeen, way socdeen, Saraar bay ku socdeen. Marka waxa weeyaan waa ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, macallinkii weeyaan, Cabdimalow, Cabdimalow weeyaan. Saraar orodaad baa lagu yidhi oo macallin ka noqoniyo Xamar inta laga bedelay oo bedel la siiyey ayaa la yidhi Saraar baad ku qoran tahay, orod. Markaa Saraar kuma qorne, markaa Saraar wuu sii marayaa ee dhulkaas Sanaag iyo dhulkaasuu ku qoran yahay. 12-ka maalintii subaxii waagu markuu baryey ee ay dhaqaaqeen ayaa la yidhi Saraar baynu maranaa. Salaadii maqhrib markii wax yara ka hadheen ayuu yidhi war xaggaynu maranaa? Markaasaa la Saraar baynu maranaa. Markaasuu yidhi tan iyo maanta waanu sii soconnaye, Saraari ma jidkii Siraad baa? Saraari ma jidkii Siraad baa? Nimankii duulaanka ahaa ee Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Dashiishe iyo Siwaaqroon iyo Geeday Oodayo Qoyan iyo Furka Caagga iyo bahalkii, wax ay maalinba meel ku duulaan oo maalinba meel ay yidhaahdaan halkan aan u soconnaaba, waxay ka gayoon la'yihiin meeshii Sanaag ahayd. Meeshii Sanaag ahayd waa laga gayoon waayey.
Ceerigaaba gudaheeda la gaari waayeyba. Horta ciidamo way ku jiraan, ciidamo way ku jiraan Ceerigaaba gudaheeda, ciidamo way ku jiraan. Ciidamadaasna xabad way ka dhici doontaa dhexdooda, inkastoo ciidamada Somaliland calankoodu fashilmay oo calankoodu dhacay oo ciidan meesha ay weeraraanba laga soo dhaqaajinaya ay noqdeen. Ciidanka Somaliland waa sida runtii madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ciidanka Somaliland haddaanu dibu habayn ku samayn, wax ciidan qaran la yidhaahdo iyo wax difaac la yidhaahdo iyo wax gobol ah oo uu haysan karaa maba jirtaba. Waa xaqiiq weeyaan. Hadda kuwan Oog fadhiya, Oog kuwan fadhiya waa laga hadhay. Maalintii meeshaas markii la maraya waa laga hadhay, waa la iska daayey. Oog gudahoodaa biyo laga qaata, gudaha Oog baa biyo laga qaata. Oog haddii la weerari lahaana may difaaci kareen dadka shacabka ah, sababtoo ah ciidankani niyad ahaan buu u dhintay. 9 bilood baa waxaa la lahaa gala ka soo baxa, gala ka soo baxa, gala ka soo baxa, gala ka soo baxa. Ciidankaasi niyad ahaan buu u dhintay. Waxay noqdeen gebigooduba wax haddii la yidhaahdo soco, haddii la yidhahdana soconaya, wax haddii la yidhahdo galna galaya, haddii ka baxna ka baxna ka baxa. Waxba yaanan warka idinku dheeraynine. Meeshii Ceerigaaba ahayd, nimankii Warsangeli ahaa, dhowr iyo 20 saraakiil ah oo Puntland ka soo jeeda, dhanka Puntland ka socda, oo ciidamada BSF saraakiisheedii ah, kuwa BMBF saraakiishoodii, ciidamada daraawiishta Puntland saraakiisheedii, dhowr iyo 20 ka mid ah saraakiil dhallinyaro ah oo ciidankoodii uu magaalada gudaha ku jiro Ceerigaabo, iyaguna duleedka ayay ku xaniban yihiin. Magaalada duleedkeeda ayay ku xaniban yihiin saraakiishaas. Magaalada gudaheedana waxaa ku xaniban ciidankii caadiga ahaa ee dableyda ahaa iyo dabkii hubkii ayaa gudaha galay. Dhallinyaradii baa gudaha gashay, saraakiishiina iyo ciidanka xooggiisiina bannaanka ayay ku xayiran yihiin. Arrintaas sidii laysugu geyn lahaa ayaa dhibaato aad u badan laga mara. Waxaa ciidamo laga dalbaday Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamo xoog leh ayaa laga dalbada talisyada aagga Qorilugud, aagga Oog iyo Salinta ayaa laga dalbaday inuu ku xoojiyo ciidamo. Siciid Cabdulaahi Deni shirkaas isaga ah waa ka diiday in ay ciidamadaas ku xoojiyo ciidamo Salinta ka taga. Isku dhac baa halkaa ka yimi. Waxaa isku dhacay oo toos isugu dhacay ciidamada Warsangeli, saraakiisha Warsangeli iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu yidhi, waxa uu istaagay: "Adeer, haddii aad madaxa la geli kartaanna Ceerigaaba madaxa la gala, haddaad lugaha la geli kartaanna lugaha la gala, haddaad dabada la geli kartaanna dabada la gala, haddii aad horta la geli kartaanna horta la gala. Anigu ciidan kale idinma hayo, ciidan kale idinma hayo." Laakiin saraakiishaas waxaa caqabad aad u adag ku noqday inuu ciidankoodii guud ahaan uu gudaha galo, iyaguna ay bannaanka magaalada joogaan. Haddii ay xabadi dhacdo oo dagaal kool foolka foolih uu bilowdo oo weerarku isku bilowdo, horta ciidankani gudaha ma geli karo, gurmadna dusha ugama iman karayo, sababtoo ah ciidamada Somaliland ayaa ku wareegsan magaalada Ceerigaaba gudaha iyo debaddeedaba, gudaheeda iyo dibaddeedaba. Ciidamada Somaliland iyo ciidamo beeleedyada beelaha Garxajis ee ga 36 ayaa ku wareegsan. Saraakiishani waxay u arkeen in ciidamada gudaha kaga jira ay yihiin markaas ay yihiin kuwo waras ah, sababtoo ah iyagu ma dagaal gelin karaan, ma dagaal gelin karaan iyagu, dabaddana ulama soo bixi karaan, gudahana kuma maamulan karaan. Maadaama oo arrintaas aanay dhici karin, waxay isku waafaqeen in inta Uu xal imanayo ciidamadooda gudaha ku jiraa wax dhaqdhaqaaq ah aanay samaynin, balse ciidamadani hadda caan bay noqdeen, waa la ogyahay. Xaafadaha iyo guryaha ay hoos fadhiyaanna dhammaan waa la ogyahay, waa wax calaamadsan weeyaan. Wiilashu ma daayaan TikToka iyo Facebooka, ma daayaan oo ay intay iska soo yar duubaan qoorta ka soo jeediyaan. Guryaha gogashu ay dhinacyada guryaha u taallo oo dhan waa saf ilaa iyo saf dhul calaamadsan weeyaan. Ciidamada Somaliland waxay iska ilaalinayaan gudaha magaalada dagaal foolka fool ah oo daryanka rasaasta uu baxo in ay ka dhacaan, balse taasi xal ma keenayso gudaha magaalada in ay laba ciidan kusii wada sugnaadaan. Calaa kulli xaal, waxay u muuqataa magaalada Ceeri Gaabo marba marka ka dambaysa mid isu sii beddelaysa magaalo ay laba maamul ka wada talin doonaan mustaqbalkeeda. Waxaynu soo ogaan doonaa cidda awoodda marka ay xabaddu qaraxdo awood lagu muquuniyo amaba awood ula hadha magaalada Ceeri Gaabo. Sidoo kale, saaxiibayaal, magaalada Hargeysa gudaheeda ayaa waxaa ka soo ifbaxaya xilligan jabhad markaasi lagaga dhawaaqay gudaha magaalada Hargeysa, waa sida ay sheeganayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada milatariga Somaliland ka goostay oo ka soo jeeda beelaha lagu magacaabo Subeer Awal amaba Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo beelaha Awal ayaa waxaa la isku yidhaahdaa Subeer Awal. Saraakiishaas ayaa waxa ay ku hanjabeen shalay muuqaal ay iska soo duubeen. Saraakiishaas ayaa waxa ay ku hanjabeen muuqaallo ay iska soo duubeen in ay markaasi difaacan doonaan nafta iyo maalka beelahaas iyaga ka soo jeeda. Lama oga cid weerar ku ah, lama oga sidoo kale cid markaasi taargad garaysanaysa, balse dadka shacabka ah ayaa waxa ay sheegayaan in ay ka xanaaqeen saraakiishaasi amaba dadka shacabka ah ee jabhadda isu beddelay in uu gudaha magaalada soo galay ninka lagu magacaabo Corneyl of Warren. Corneylkaas oo hore u laayay duleedka magaalada Hargeysa, ugu laayay ciidamo birmadka Somaliland iyo weliba booliska ah, isla markaasna sawirro khaldan laga bixiyey, ayaa waxaa wararku ay sheegayeen maalmihii u dambeeyey inuu gudaha magaalada Hargeysa ku sugan yahay. Xubnaha qaarkood ayaa waxa ay sheegteen in loo geystay hanjabaado kaga yimi dhanka sarkaalka lagu magacaabo Oof Wareen, balse ilaa iyo iminka lama garan karo sababta ugu weyn ee ku kaliftay iyo cidda dabada ka riixaysa. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.